Ina Royal yahay ama waa ina Royal ama waa ina Tamaandho, waa labadaa mid.
Allah ilaahay, ilaahay sidaan anigu romantic u ahay Faadumo sanadkaa maanta markaan guursado insha Allah.
Maya, ama waa ina Royal ama waa ina Tamaandho, koley labadeena midun baa dhalay inankaas.
Adkaata. Madigu da waxaa dhatay.
Deetana commentiga kusoo sheegayaa dhalay wiilkaas jacaylka iyo romantiga iyo wanaagga, ma ina Royal baa mise waa ina Tamaandho? Bal nin commentiga kusoo sheega.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii waxaan ku uri weliba hooyo waxay igu tiri maadaama ay hadiyad tahay, hadiyaddii u horeysay kuu soo dirtay ay tahay, waxay igu tiri markuu saa u tago ha xidho.
Haye.
Thank you, waa ina Tamaandho oo iska gartay.
Haye.
Deetana
Lady Safiya lagugu dhufay subscribe-ka kaa dhacay markaasa tamaanta soo qoraysa. Guys, subscribe-ka intuu ka dhacay xasuusin. Subscribe-ka inoo saara please. 10 qof oo degdega ma heli karnaa? Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir oo intaan garankii uu xidhnaa saa uga saaray ayaan garankii u geliyey.
Haa.
Markaasaan macawstiina saa ugu soo geliyey, markaasuu macawstiina iska saaray isagoo bartii sariirtii jiifa ayaan labadii shayba u xidhay.
Haye.
Bartii labadii shayba ma u xidhay, saacad baa ka soo dhacday, saacadda mabaan ogeyn. Markaasaa waaw, waa saacad, waa saacadihii kaasiyada la odhan jiray, waa saacadna hooyo way kuugu soo dartay. Markaasaan saacaddii u xidhay, cadar yar oo dhuuban oo bahalkan sigaarka lagu shitoo kale ah oo la eg ayaa ku jiray. Alla kana waa cadar, saasaan u urursaday, cadarkiina waan ku shubay.
Haa.
Markaas wuxuu igu yidhi dharku way qurux badan yihiin saacaddu, laakiin cadarku wuu qarmuun yahay.
Haa.
Markaasaan ku idhi waa hadiyad, hadiyadda waxa laguu siiyo lama yaraahdo way qarmuun tahay. Markaasuu yidhi waa sax, waa sax, hooyaa ina siisay.
Hmm.
Cabdiqaadirow, waan calooshiiba aad ii xanuunaysa buu igu yidhi oo iska jiibsaday, saasoo u jiibsaday Cali. Cali hadduu jiibsaday, waa maqrib markaa laga bixiyo, iska cishaayi bay kusii dhowdahay. Marihii baan iska soo bixiyey, shaawarkaan soo maray, shaawar yar baan iska soo maray, dhar yar baan iska soo xidho. Casho ma rabtaa? Markaasuu igu yidhi may. Waan iska jiibsaday.
Hmm.
Haddii aan jiibsaday oo aan gam'ay, maanta oo dhan baan casuumaad ku maqnaa xaafadaydii, saakan xaafad hoteelka ka kacay, maanta oo dhan baan xaafadii ku maqnaa, maanta oo dhan baa fadhiyey, maanta oo dhan baa sheekeynayay, waan soo daalay maskaxiyan jismiyan intaba waan daalanahay, iska gam'ay. Calina wuu iska jiibsaday. Goortuu habeenku xaq alla u kala badhnaa ayaan kacay, suuliisray aad mise Cali agtayda ma jiifo.
Yaa.
Cali agtayda ma jiifo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Alla Soomaalida, alla xaasisanaa, laba qof oo faraxsan lama arki karo. Yaa.
Cali agtayda ma jiifo, albaabkiibina wuu furan yahay qolka. Markaasaan waxaa iri makjaduu aaday, waa taanoo cashayna ma cunto iyo waxbuu doontay oo xagga hoosuu aaday. Xaggii hoosaan aaday. Hoteelka marka aan deganay laba fooq buu ahaa, xagga hoose cuntadaa lagu karin jiray. Xaggii hoosaan saa u eegay, daaqada ka eegay, mise waa habeen, waa ilaa labadii habeenimo, cagtu way go'an tahay, meelaha cidi mari mayso, gaari unbaa marba meesha maraya keliya. Markaasaan waxaan idhi oo xagguu aaday hoteelka? Markaa qolkaaga markaad ka baxdo waa qol kalaa dhinacaaga, qol kalaa dhinacaaga, qolbaa dhinacaaga, dee qolkaaga waa inaad soo xidhato iyo suuligaaga intaada yar isku go'an.
Hmm.
Hoos baan u dhaadhacay, Cali ma joogo, meelaha ma joogo. Iska soo noqday, yaabay ama kaagay, xaguu aaday? Markaasoo banaanka joogay waxaan siri malaa meeshan waxaad igu soo dhaadhacdayba wax kale suuligu ku jira. Cali suuliga kamaad eegin. Waan soo koray, qolkii baan imi, Cali suuliga kuma jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cali dharkiisii baan eegay, maanta wuu xidhnaa, dharkiisii meeshay suran yihiin, kabihiisii way yaalaan, baasaboorkiisii iyo alaabtiisii iyo lacaguu yar watay iyo wixiiba way yaalaan. Cali oo keliya taa guriga ka maqan. Albaabkii iska xidhay, yaabay, taleefon gacmeed ma jiro oo aan markaba halow Cali kumee, xaggaad joogtaa idhaahdo.
Ama kaagay Cali xaguu aaday? Ma laga yaabaa in masaajidka aaday? Waa macquul. Malaa dacaskii buu qaato, masaajidkuu aaday, salaadii subax baa soo dhow. Maahe waa tuu xanuunsanaya, talow ma farmasii buu doontayoo makiniin buu aaday? Calooshu tashi badana. Marba waxbaa niyadeyda ku soo dhacaya. Sariirta dusheediisaan isku rogayey oo isku rogayey oo isku rogayey baa waagii baryay galalac. Waan soo baxay qoladii hoteelkaan u imi, walaa ninkaygii maaragteen? Maya, maanaan arag. Xalay xilligaa markay ahayd baan ma garanayo meeluu aaday, albaabka furan isagoo maqan kacay. Maya walaalo, maanu arag. Xaafadayadii baan tegey. Hooyo, Cali xalay baa habeen barhkii ayaan indhaha kala qaaday, Caliyoon joogin. Markaas inta qosashay ku tiri hooyo, maxaa tiri hooyo? Dee waxaa laga yaabaa inuu gabadh inuu meesha ku guursaday, ma laga yaabaayo uu lagaa dil guuray. Ilaa nacasnimada anigu inaad doqon tahay nacasoo micidu 3-5 kula eeg tahay waan ogaayay.
Yeah.
Ma laga yaabaa inuu ninku naag meesha ku guursadayo ee uu naag kaa raacay?
Adigu inkaarta ayaga Ilaah baan ku dhaariyey.
Markaasaan ku iri hooyo, maxaad leedahay? Cali naag ma guursan, mana guursan karayo uu. Meeshana cid kama yaqaano, magaaladana magaaladoodii isaga maaha. Ha uu naag u guursan karayaa? Maba aha magaaladani magaaladoodii. Hadduu naag guursanayo magaaladoodii iyo meelaha kale ka guursan lahaa. Markaasay igu tiri waan kugu ogaa, carruurtaan dhalay ta ugu caqiibada xun baa tahay. Carruurta aan dhalay ta ugu liidatay ugu caqiibada xun baa tahay. Ilaahu haddaad caqiibo leedahay. Anigu waan yaabanahay, hooyadan waxaanay leedahay ninkii xalay buu iska baxay, meelaan ka raadi garan maayo. Cali waa Caligaan garanayey, waa Caligii nolosha aan isla soo marnay aan idinka soo sheekeeyey taan hadda ku jirnay. Cali aan uga shakiyayo naag iyo meeluu iska tegay iyo maaha. Midda kale Cali hadduu naag aadayo maryihiisoo dhan wuu yaal, baasaboorkiisa wuu yaal, lacagtiisa way taala, ilaa kabihiisii buudka habaa yaalla.
Wallahi waa qalbi xanuun wallah, subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadir waan soo orday, naftu igu simi maysa inaan xaafadii la fadhiyo hooyaday hadalkeedan dhegeysto. Soo orday, hoteelkii baan imi, qoladii hoteelkaan weydiiyey, ma yimi ma aragteen? Maya walaal, maanu arag. Yaabay ama kaagay. Kaamara ma laha hoteelku, haddii aan weydiin lahaayo dee wadankeeni iminkaaba laga yaabaa in CC kaamaradu ay gaadhay. Waaga CC kaamara iyo kaamara meel lagu xidhay waxaa lamaba aqoon. Fajaacay, masaajidkii agteyda ahaa baan tegey. Masaajidka qaybta ragga dumarku ma galaan. Marba albaab baan ka wareegaa, saa u eega bal in masaajidka ku dhex jiro. Nin baa ii soo baxay markuu arkay inaan ku wareegay. Waxaan ku uri walaal, inaan Cali la yiraahdo oo muu dhex joogaa masaajidka, bal iiga soo raadi. Markaasuu yiri may, ma joogo.
Faaduma, markaa maxaad dareemaysaa? Dareenkaagu waa sidee? Ooyeysaa ila waa qofkii waa qofkaagii.
Qalbigaygu qof qaadan oo maqan baan ahay.
Yaa.
Qalbigaygu qof qaadan oo maqan baan ahay. Welwel baa igu furan, dabayl baa qalbigayga ku dhex furan. Calooshaa laga naxaayo, calooshu saasay ii kala go'an tahay in mindisaa loogu kala jaray calooshayda oo kale. Kasoo baxay meeshii, imi fadhiistay. Talow hooyo waxay kuu sheegaysaa ma runbaa, ma naag bugursan? May, may, kama suurtowda Cali naag. Talow xaguu aaday? Talow xaguu kacay? Talow maxa xalay miyaa lala baxay? Talow miyaa la dilay? Talow wadanku seef ma ahee, ma la afduubtay? Talow noloshu waa sidee? Talowdaasaan haya. Tolku xaggay ii joogaan matalmayo.
Faaduma, qosolkii hooye ma aad ka shakiyin walaalo? Adkaat.
Qof waa hooyadii ka shakiya. Innagu hadda dee sheeke ahaan baa u dhegeysanaynaa wixii way inoo sawirantee. Qofna hooyadii kama shakiyo reerkooda dee. Yaa intan doqontii fariidda kala hayna maaragta. Qofna hadda maanta qof kasta waa bara waalidkaa ma ka shakiyeysaa? Qof hooyadii ka shakiya ma idinku jira maanta? Ma jiro. Ku soco.
Cabdilqaadir waan orday sidii wax waalan, suuqaan dhex galaa, maqaaxiyahan saa u eegaya, maqaaxi kasta waan galaa. Hudheelada waa ta qaybna dumarku fadhiistaan, qaybna raggu fadhiistaan. Qaybta raggu saasay u fadhiyaan. Wadankii dee raggu ma dumarku ma galaan qaybta ragga. Qaybtii raggaan galaa, markaasay ku oh wow, naagay naa maxay meesha qaybtii dumarka maaha, xagaa ka soo gal, maxay ahayd tani? Nimanka saxamada keenkeenaya way igu qayliyaan. Anigu saasaan u dhex eegayaa, isagii baan ka dhex baadhayaa, maqaaxiyaha shaaha ee raggu isugu yimaadaan baan ka dhex eegayaa. Suuqii baan sidii wax waalan meeraysanaya. Ma quraacan, cunto ma cunin, koob shaaha ma cabin, biyo ma cabin, gaaja ima hayso, haraad ima hayo, keliyaata qalbigaygu Cali buu tebayaa.
Haya.
Soo xiiqay, goor qoraxdu soo kululaatan soo daalay baan haddana markaan cabbaar wareegay waxaan is odhanayaa hoteelkii buu tegey. Naftu waxay i leedahay hoteelkii buu joogaa Caliyo, hoteelkii buu kaaga horeeyaa, tegii hadeere bal tag.
Hoteelkii baan imanayaa, qoladii xagga hoose, walaal ma idin dhaafay? Maya walaal, nama dhaafin. Bisinka maa soo helin inankii, meeluu tegay garan maysid, cidaad kala xidhiidho, faamil meesha uma joogo, faamilkiisa maad soo weydiiso? Walaal faamil uma joogo, annagaa faamilkayga joogaayo u nimi. Xaggii sare haddana waxaan isidhaahdaa bilow iyagoonu arkayn ayuu dhaafayo, xagga saruu joogaa, qolkuu ku jiraa.
Haye.
Xaggii saraan u soo baxay, xaggii sare haddaan u soo baxo qolkiisaan u sii xidhay unbuu u xidhan yahay. Suuligaan israahdaa suuligu ku jiraa, suuligii baan furaa, suuligii kuma jiro. Naftu waxay igu sintay kabadhadan ka dhex baar Cali bilow uu kaa dhuumanayaa buu kula ciyaarayaa. Kabadhadii baan furfuray. Ma qofaa kabadh ku jiri karaya 24 saacadood iyo ka badan? Xaafadayadii baan tegay, hooyo Cali ma hayo. Naaw aniga kuu sheegay ninku naag buu guursaday, Cali layna tasho, Cali layna caanyo yahay. Waxaad samaysaa orod tasho oo qof weyn oo tashata noqon, ninku uu tashaday.
Bal qof kastoo waxaad sawirataa Cali sidee loo heli doonaa? Cali maxaa ku dhacay? Cali saacadda haguu joogaa? Markay tamaandha helaysa xaguu ka helaysaa? Aniga maskaxdeedu waxay isweydiinaysaa kuwaas. Iyo maxaa u dambayn doonaa? Ma dhintay? Ma nool yahay? Sidee u badbaadaysaa? Ku soco. Sheekadu wallahi waa macaanti laakiin waa calool xanuun.
Cabdilqaadir waa markay hooyaday sidii igu tiri suuqii baan ku soo laabtay, sidii baan u wareegaya aaggii hoteelkaan wareegaya. Mar waxay leedahay nafta masaajidka marka laga soo dareero masaajidka hortiisaan istaagaa, ninkii ka soo baxay kabaa xidhanaya baan istaagaa, albaabka kale armo ka baxay, masaajidkuna waa ka albaaba badan, albaabka kalean istaagaa, ka kalean istaagaa. Meelaha maqaaxiyaha, meelaha hodheelada, bal meelaha, bal meeluun bal inaad hesho ka soo waayey. Gabalkiibaa ii yiri sam, gabal baas ayaa ii dhacay.
Cali armuu aroos yahayba. Ku soco amboon shakeeyey weye.
Gabal baas ayaa ii dhacay.
Baasaboorkiisa wixiisa ma raadisay?
Yaa?
Baasaboorkiisa alaabtiisa dhan guriga ma yaalaan?
Haa, baasaboorkiisii baa yaalla, kabihiisii buurka ah xitaa way yaalaa, maryihiisii oo dhan baa yaalla, maryihii intii uu xalay u xidhnaa iyo dacaskii suuliga ee hoteelka uu lahaa maahay, wax kaloo guriga ka maqan oo uu Cali qaatay ma jirto. Taas way aan u aamini waayey Cali inuu naag guursaday. Hooyaday laakiin waxay ugu leedahay qof ku kaa weyn il gurixeed buu kaa weeyey, waxaadan adigu arkayn baan anigu arkaay. Ninkii naag buu guursaday, Cali layna caliya kaa daadatay, Cali uu tashaday, naa tasho. Waan aamini la'ah. Maryihiisii alaabtiisii gurigay taalla hooyo. Naama maryahi alaabbaa dhible, maryihii alaabta soo meel kasta ma taalo. Alla hogay tan markaan dhalay waan ku khasaaray. Saa markay igu tiraahdo waan guriga waan dhibsanaya. Marka wax aa laguu sheegayo wixii aanu kaa dhaadhacayn oo aad dhibsanayso laguu sheegayo waxaasi kuguma soconayo, dhegahaaga qalbigaaga way ka xidhan yihiin. Guriga marka saa la dhaho waan dhibsadaa, waan ka soo baxaa, waan wareegaa, waan wareegaa, afka jiilku saasuu ii go'ay, indhuhu way kala qalloocdeen. Waxaan ku idhi basaaska iga muuqata maryahan saaka soo xidhay baan ku taaganahay. Wadanku waa kulayl, waan isku dhidido, waan isku shiiray. Halkaa markay marayso oo aan joogo soo wareegay soo wareegay, gabalkii baa dhacay, gabal baas baa ii dumay, Cali ma hayo. Hoteelkii baan imi, sariirtaan jiibsadaa, talo xaguu Cali aaday? Maskaxda intaan sariirta jiifana maskaxdaydii baa wareegaysa oo shaqaynaysa. Waa maraan lugaha ka shaqaynayo, maraan maskaxda ka shaqaynayo. Maskaxdaydii baa wareegaysa. Talo Cali mee?
Saamiya, thank you. Saamiya qofkii ugu horeeyey subscribe noo saara marka dhina saara.
Talo Cali.
Thank you Saamiya walaalo. Haye.
Talow Cali mee? Mahadsanid walaalo. Talow Cali mee? Talow Cali xaguu aaday? Talow Cali maxaa ku dhacay? Talow Cali, talow xaafadoodii wac iguma soo dhicin. Ilaa maanta waxaan islahaa ilaa maanta meelahan oo Cali joogaayo, masaajidkuu jiraa, maqaaxi baad ka heliya, hoteel baad ka heliya, hoteelkaad ugu tegay, suuliguu ku jiraa, kabadhada ka baadh, sariirta hoosteeda ka baadh, Cali uu kula meeraysanaya, malaa surprise ayuu meelahan kaaga soo bixi doonaa goordhow. Habeenkii markaan sariirtii tegey oon seexan waayey, oon xagga isku rogay, oon xagga kale isku rogay, oon gab oon gab oon gab oo ilma igu soo dhici weyday, ilin yar igu soo dhici weyday. Oy baan israahdaa bal inaad nafisto Cali iyo qayli xoogaa nafis, xabad ilina igu soo dhici mayso. Seexo balad indhaha isku qabo, xabad indha iga iman mayso hurdo ah. Indhahaygii caag bay noqdeen, kaale adigu isku qabo.
Nuuraddiin, thank you walaalo soo kale.
Thank you walaalo.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday royal waagi sidii eedaankii hore allahu akbartii salaatu khayru min annoomtii koowaad ayaan indhaha isku yar qabtay, waan seexday. Intaa aan jiifo waxaan ku riyoonayaa Cali, Cali oo ii yimi, Cali oo ila jooga.
Cali oo meel fadhiya, Cali oo gacanta iisoo taagaya, Cali oo aan helay, Cali oo laabtiisa ku jiro. Intii yarayda aan jiifayna waa wixii u dambeeyey maskaxdaydu ay ka shaqaynaysay. Riyo maaha taasoo kale, waa wixii u dambeeyey maskaxdayda ku jiray ayay maskaxdaydii soo celcelinaysaa. Waan kacay waagii markuu saa u beriyey, 3 saacadood mise 2 saacadood iyo badh ayay ahayd intaan jiifay. Waan kacay, waan booday, hareerahaygaan eegay, Cali ma joogo. Suuliga marka u horeysa indhahay qolka aan ka waayo, meesha labaad ee aan ka eegaya waa suuliga. Suuligii baan ka eegay, suuligii ma joogo. Wejigaan biyo yar marsaday, salaadii iga dharaarsatay baan tukaday, waan baxay. Ilaahow Cali iisoo sahal maanta, Ilaahow Cali itus, Ilaahow Cali. Riyadii baan dib u rabaa inaan u xasuusto Cali aan ku riyoonayay intii yaradaan jiifay. Cali meel buu fadhiyey, meeshuu fadhiyey say u ekayd, meel xaggee ah buu fadhiyey. Cali xaguu aaday? Cali maxaa dhacay? Riyadii maxay ahayd? Talow riyadu ma runbaa? Ma helaysaa laabta mar dambe? Ma gelinaysaa? Baxay. Soo wareegay maalintii oo dhan, soo wareegay maalintii oo dhan, soo wareegay maalintii oo dhan, soo wareegay, soo quustay. Maqribkii markay ahayd baan gurigay imi. Nimankii hoteelkii baan iska bixiyey, lacagtii hoteelkaan bixiyey, boorsooyinkii baan ka qaatay, alaabtii baan xidhxidhay, xaafadeydii baan alaabtii geystay, taleefon baan raadiyey, xaafadoodii baan la hadlay. Waxaan ku uhi wiilkii Cali haa 2 casho ma hayo. Habeen baan wada seexanay, uu seexday. Labadii habeene baan sida suuli u kac, albaabka furan baan arkay, sidii baan u la'ahay. 2 casho dadna ka tegey, bahalna ka tegey, saasaan u raadinaya. Cidii la raadisa Cali iisoo dira.
Haye.
Magaaladoodii baa la wacay. Cali faamilkiisii qayb ka mida baa ii timi. Faamilkiisii markay ii timi, aroortii baan baxnaa, saasaan u soo baadi doonaa. Abkay isbitaal magaalada ku yaalla, aniga iguma soo dhicin isbitaal tag. Waxaa la yidhi armaa inankii intuu dhaawacmay ama watuu xanuunsanaya saad sheegtay isbitaalada uu jiifaa. Wallaahi waa macquul, iguma soo dhicin. Niyadeeda waxaa ku seef garaysantay isbitaalkii. Markay igu yidhaahdeen waa yar farxay, waa run, walaahi waatuu xanuunsanaya, isbitaal buu jiifaa ina Mariya. Wixii isbitaal magaalada ku yaalay waan soo tirinay, kow, laba, saddex, afar, shan baanu soo nidhay. Mid kasta markaan inaan noocaasoo noocaasoo Cali la yiraahdo oo sidaa u eego kalarkaasoo sidaasoo sidaasa maaragteen may. Isbitaaladii magaalada oo dhan baan soo tirinay, waanu soo weynay, ka soo quusan.
Wallaahi waa xanuun. Qofkii waxaa dareemi kara sheekadan qof uu jecel waayey ama uu ka dhintay. Yaa jacaylku waa xanuun. Bal ka waran qofkaaga la adayba. Tamaandho ila raadiya maraysaa, ila raadiya. Ilaahaydu kuma keeno. Laakiin intii martay baa garanaysaa. Ku soco Faadumay.
Waxaa dhacday isbitaal, wixii isbitaal magaalada joogay markaan soo wada marnay oo aan ka soo quusanay ayaa waxaan tagnay wixii ab xere station magaalada ku taalay, saldhig dhexe iyo mid sare iyo mid hoose iyo mid kasta waan tagnay. Ina noocaasa jeelka ma ku jiraa? Maaragteen muxuu sameeyey? Waan la'nahay, maya maanaan arag, oona loo furaa. Wiil maanta la soo xidhayba balna tusa. Alla waa isagii baan siraahdaa, kaa maanta la soo xidhay talo muxuu sameeyey? Thank you walaalo. Alla waa isagii, talo muxuu sameeyey? Waan tagnaa, mise ma jirto, ma aha isagii. Isbitaalada kale waxaan tagnaa, saldhigyada kale, maxaabiistii maanta iyo ilaa shalay la soo xidho dhan baa nala tusaa, kuma jiro. Isteeshanadii magaalada oo dhan waan soo wada marnay, isbitaaladii waan soo wada marnay, masaajidada magaalada ayaan maalinba salaadba masaajid istaagnaa. Salaada habeenkii subaxa ma ahaane, afarta salaadood ee kale salaadba masaajid baan istaagnaa, bal in masaajidkaas uu ku jiro, bal dadkaa ka soo yaacaya masaajidka inuu yahay. Huteelada magaalada, huteeladii magaalada caadi loo seexanayo oo dhan waan soo tirinay. Huteelada wax laga cuno waan soo tirinay, maqaaxiyaha waan soo tirinay, guryaha magaalada inaan guri guri u garaacno unbaa noo hadhay. Waxaanu raadinaynaa bil calaa xaaliya.
Subxaan Allah. Haye, bal soo qora Cali halkuu joogaa.
Habeenkii markaan guriga
Qofka caawa soo qora Cali halkuu joogo anuu lacag igu leeyahay bas saacaddaa laga bilaabo.
Markaa Faaduma, maalin lama kugu soo dhacday inaad gudaafadaha ka egtay ilaa ninka waa la xawiilay adkaat.
Cali meeshu ku jiro anigu waan yaabanayba. Cali waaba lala-ayba. Ku soco.
Cabdulqaadirow, Cali haddaan sidii bil calaa xaaliya maalintii oo dhan ma wareegaynaa, rag baa ila raadinaya. Habeenkii markaan imaado caguhu waxay leeyihiin wag wag wag, cagta cada lagu socdo ilaa maantoo dhan 12 saacadood baan lugahayga saarnaa. Luguhu waxay leeyihiin wag wag wag. Cuntada marka laga soo dhigay ku dhahaan inamadu, walaalo Cuntee aan hudheel galnay cunto dalbano igama dhaadhacayso. In yar markaan saa u qaato laba hurmo ama saddex hurmo ayaan iska riixaa. Cali baa saa ii hortaagan, miyaan bahalkeen karaya? Waxaan cabaa leh waa biyo. Biyaan ku noolahay.
Haya.
Biyo uun baan ku noolahay. Okay. Haddii ay sidaa tahay, Cabdiqaadir, oon saa u meereysanayo, oon saa u wareegayo, oon Cali la'nahay, oon Cali ka quusanay, oo bil calaa xaali ay tahay, reerkayga qof igalama raadiyo. Hal gabadh oo aniga iga yareyd uunbaa marmar i tiraahda, "Walaal, ma heshay? Walaal, maxaa la yiri?" Inta kale, walaa aabahay walaa hooyaday. Hooyada waxay ku tiraahdaa, "Naa nin naag guursaday oo kuwan kula raadinaya baadida, nin baa kula daydayo daalna kaa badan, iyagaa kula raadinaya, way kula soo daalayaan, meel bay ku ogyihiin naag buu guursaday, way kugu qarinayaan."
Inaa lillahi wara sheekadan sheekadan sheeko ka yaab badan beryaha minaa dhegeysan.
Adiguna xool
Yaa.
Adiguna xoolaa tahay, micidu 35 bay kula eeg tahay, iyagaa kula raadinaya, ayagaana meel ku og. Oo aan yaabanahay aniga maskaxdaydu, laakiin ay diidan tahay Cali baa sidaa yare fudud aniga iiga tegey. Ayaan maalintii dambe inamadii waxay yidhaahdeen, "Walaal ka weynaye, gaari ma kiraysanaayo? Meelaha koonayaasha magaalada ma ka soo eegnaa?" Haa, gaari baan kiraysanay, koonayaasha magaalada ka soo eegnaa, tuulooyinkii magaalada u dhawaa. Wiil maaragta noocaasa may, wiil maaragta noocaasa may, wiil maaragta noocaasa may. Waan ka soo quusanay Cali.
Hmm.
Haddii aan rabo inaan iska tago, naftuna ay leedahay, "Cali ha ka tegin, seed uga tegaysaa Cali?" Inamadii iska quustay oo iska tagay qaarkood.
Oh, thank you walaal for the subscribe.
Thank you walaal.
Guys, saddex qof baa inoo hadhay, hal ma subscribe inoo saaray intuu ka dhacay, dad badan buu ka dhacay. Ku soco.
Oo aanu ka quusanay Cali, ka quusanay oo nolosha halkaa marayso, inamadii qaar iska tageen oo hal inan hadhay.
Hmm.
Anigu aan is leeyahay iska tag, lacagtii iga dhammaatay, reerkoodii baa xoogaa ii soo dira, adeerkay baa ii soo dira, cidi gurigayga ima weydiiso, ima tiraahdo, "Maanta maxaad la soo kulantay? Maanta maxay say ahayd noloshaadu? Maanta xaggaad marteen? Maanta xaggaad ka raadiseen?" Cidi ima tiraahdo.
Hmm.
Ayaan Cabdilqaadir oo maalintii dambe soo baxay, kabihii baan saa wareegay iga go'ay, suuqa tag baan isiri, kaba ka soo iibso. Suuqii baan tegey, kabihii baan soo iibsaday, waan xawilanahay gebigayguba.
Thank you khayra casiid. Haya.
Gebigayguba waan xawilanahay, nolol kalaan ku jiraa. Suuqii markaan tegey oo aan kabihii soo iibsaday oon soo baxay oon rabo inaan iska baxo oo aan tago, oon markaa naftu ileedahay armuu tegeybo uu ku noqday UK, haddana aan leeyahay suuqan baasaboorkiisii suu ku noqon karaa? Ma laga yaabaa inuu kaadharkii qaatay? Kaadharkii mabaad hubin kale. Oo naftayda aan isla asraarayo oon rabo inaan iska laabto ayaan ka soo baxay. Xaafadii baan dhaafay, saan u socday, gurigii baan imi, waan socdaa. Marka qofku uu fekerayo, waxaa jirta mar aad fekerayso maskaxdaadu maqan tahay ood iska socoto.
Hmm.
Xaafadii baan dhaafay, waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday. Markaan muddo saacada soconayay, socodkan waan la qabsadoo bil dhan baan wareegayay, socodku ima dhibo. Oo markaan in saacad, saacad iyo bar xaafadii dhaafay oo aan socdo, oo xaafaddu markaa meel xoogaa yar koonaa bay ku taallay magaaladiiba aad moodo inaan ka baxay, uun baan leydh qabow dareemay. Oo xaggaad joogtaa? Hareeruhun baa saa u eegay. Acuudu billaahi mina shaydaan rajiim, maxaa halkana ku keenay? Geed yar qabow baan arkay, leydh qabow, geedkii baan iska hoos fadhiistay.
Haya, xaafadiiba intaasoo hadiyada u keentay xitaa qof kula raadiyena ma jiro.
Geedkii haddaa Inantaa yaree marmar i weydiisa mooyaane, "Walaal, ma hesheen walaal?" Wax la sheegaya i tiraahda maahaane, walaa aabe, walaa hooyo, walaa kuwo inama ah, walaa kuwo kaloo habla ah, cidi ilama soo qaado. Waa faamilkayga xitaa. Adduunka waxa laga xanaaqsan yahayba nin waxay guursatay reer qansaxa, waxaa la leeyahay saa ha ku maqnaado gabadhaasi, inuu dhinto Cali iyo inay Cali ila raadiyaan, inuu dhintay jecel yihiin.
Hmm.
Cabdiqaadir, geedka hoostiisii baan iska fadhiistay, geedka hoostiisii baan ku fekeray, leer yaroo qabow waxaan dareemay, meel yaroo cidlo ah, waxaan dareemay inaan keligay ahay. Waan ilmeeyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan nafisay. Waxaan idhiba, "Alxamdulilah, Ilaahay baaba halkan ku keenay inaad keligaa fadhiisato oo buuq iyo cidlad iyo dadkii dee dadu marna xaafadayda aan ku dhex jiray habeenkii markaan imaado, maalintii oo dhanna inamadii faamilkiisa ila raadinayay, keliba maa noqonba. Habeenkii koowaad ee aan hoteelka seexday maahe, keliba maa noqon. Waan nafisay. Markaan oohin dhamaystay oon meeshii muddo 2 saacadooda fadhiyey ayaan iska soo baxay. Waxaan siri, Halkaa wadadaa iska mar, xaggaa ka soo wareegi, magaalada xaggaa ka soo gal, waqtiga sii lumi, marka daasho uun gurigii tagsi aad u seexatid. Kolley haddeeba islaantii hooyada ay habaarka ee barhka qabti ay kula murmiyo ku odhan ninkii naagbu guursaday waxaan loo baahnayn kaaga sheekayn. Cabdilqaadir oo haddaan socday oon socday oon socday oon socday oon iska socday ayaa waxaan ku soo dhacay meel geeda ka baxeen oo cawsna ka baxay oo geedo waaweyn oo quracyo ah ay saa isku dhaafdhaafeen quracyadii, xagga hoosena ay tahay. Cabdilqaadir oo haddaan ku soo socday, ku soo socday, ku soo socday oon geedihii aan is leeyahay geedaha ma iska hoos seexataa, alla geedahaas meeshaas macaana, gurigaba inaad tagto waxaa ka fiican inaad geedahaas ka dhex seexato, ayaan geedihii soo dhex galay. Geedaha markaan soo dhex galay meeshan geedaha waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa leer qabow oo caafimaad, waxaan dareemayaa meel degan oo noloshayda ku habboon inay tahay. Safarkii iyo wixii ilaabi.